Horta ugu horreyn sharaf ay tahay inaan maanta aan soo booqdo Stream Next. Waxaana dhihi karaa applicationkaas haddaadan haysanin waa boojasanta ay aamin. Markii labaad, sportiska horta waxaa waaye isdhexgalka bulshada waaye. Markaan group waxaan galay xishmad iyo respect leh, dad oo waxaa waa agane ee baraha bulshada haddii naqato dhanka aqoonta lagu daysado. Sidii caadiga ahayd sportiskan waa oo xeerka u yaalo, nin kasta wuxuu jecel yahay guul. Ayagana waxaan u rajeynayaa guul, anigana waxaan isku rajeynayaa guul, oo waxaan sii rajeynaya koobkan insha Allah, maadaama sanadkii ugu horeysay ee noo qabatay Stream Kasta, in anaga horta aan qaadno magac ahaan, waayo wax kasta taariikh ay leeyihiin. Sanad hebel waxaan dhignay koobkii ugu horeeyey iyo sanadka labaad iyo sanadka saddexaad ay kala yihiin. Koowaad horta in anaga isku qawoojino, wixii kadib soo raaco ciddii qaadaysaa qaado. Taasaan rajeynaya hadduu Alla idmo. Inkastoo oo sanadkan aad u xiiso badan yahay oo youtubers, tiktokers, legends, wariyaasha wuu shidan yahay, waxaan dhihi karaa markaan waa markeeni koobkan. Koob ka horeeya jir nolol ka qaada, laakiin kan anagaa madax kudugsin hadduu Ilaah yidhaha insha Allah. Koobkan horta koob ka horeeya oo kale waxaa jiray oo xoogaa nidaam xumo ay jirtay. Laakiin insha Allah kan waxa waaye anaa gacanta ku dhigay. Waana la yaqaan aniga waxyaalaha markaa gacanta aan ku dhigo koobkaas ana xaggeyga waaye, oo waxaa tusaale u ah hal koob waa gacanta ku dhigay oo aniga leedahay wasiir adaa hogaamiye ah, koobkana waa qaatay. Koobkii labaad maadaama oo saaxiibadeeda iska badan yihiin gacanta u galay. Kan maadaama haddana uu soo laabtay oo leedahay wasiir haddana gacantaada soo galay, inaan qaadanayo caddeyn kale loo maro, waayo tiktokerska way badan yihiin, bad waaye, bad si u weynta ayagana u badan yihiin. Inta kubadda taqaano aan kasoo wadana aan ilaan weji ma qoro, inta kale waxaa leeyahay social mediahina iyo jooga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad aa umahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsana horta inaan kasoo qayb galo isku aadkan la sameeyey. Runtii juhdiga iyo waqtiga aad geliseen iyo qarashka aad ku bixiseen in isboortiga isdhexgal la sameeyo, wax aad aan idinka mahad celinayo waaye. Aniga oo hadlaya oday ahaan, oday Soomaaliyeed ahaan, meeshaas waxaan filaa in lasoo bandhigi doono cayaaro aad u wanaagsan ayna noogu dhammaanto si guul ah. Tiimku ma kala dhacaan horta, nin walba tiimka u hadlaya ha booteeyo, laakiin garoonka la iska rabaa. Runtii marka meesha lagu soo daro macalin, macalinkaasna macalin iskool ahayn oo macalin balooni soo dheelay oo macalin ka noqda uu yahay, ma umalaynayo horta qof u booc dhigi kara inuu jiro. Taageerana macalimiinta u ahay, haba iska cuslaadaan, laakiin farsamadii iyo maskaxdii ku jirta macalimiintana kabtooda lama gashan karo.
Warar xana oo intii isku aadka aan ku jirnay aan maqlayay, waxaa saaxiibka Jamuuni uu ku magacaabaya tababare ku-xigeenka youtuberska Stream Next. Markaa soo hor istaagtay ma booda?
Runtii Jamuni waa ixtiraama inaan jeclo saaxiib aan nahay waay, laakiin waa ka diiday, waa booday. Macalimiintaan taageersanahay.
Waa garta, macallimiinta maxaa u rajeynaysaa?
Macalimiinta waxaan u rajeynaya 100% guul. Dad cuslaadayna markay yihiin oo professionkoodiina meesha u yaallo, dabcan wax hor ka hor imaan kara malaha, waa qaadayaan.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalam ala rasuulillah. Waraxmatka Allah subxaana watacaala. Stream Next waa waxay maanta sameeyeen wax aad u wanaagsan waayey. Waa ku faraxsannahay haddii aan nahay bahda sportska gobolka Banaadir. Wax aad u wanaagsan oo qurux badan ka dhacay, waana markii ugu horreysay ee lagu soo daray bahda sportska gobolka Banaadir tartamada ka dhaco garoomada yararka xaafadaha ku yaalla ama degmooyinka. Waxaan meesha ka dhacana waa isku aad qurux badan. Annaga waxaan galnay group A. Insha Allah haddii Ilahay waxaan rajaynaynaa group A inaan kusoo baxno kaalinta koowaad haddii Ilaah yidhaahdo. And then kadibna waxaan rajaynaynaa koobka markii ugu horreysay maadaama aan kasoo qayb galnay inaan hanano insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Kooxaan ku aadna waa macallimiinta, waa niman la dhageysan kara maahan, iyo saaxiibada youtuberska iyagana ma sahlana, laakiin markii ugu horreysay isfara saarayna waa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaysan biyo qabow naga kaboon haddii Ilaah yidhaahdo.
Aada umahadsan tahay Ibrahim, waana ku dhowahay Stream Next. Runtii waa ku faraxsanahay horta sida loo sameeyey isku aadka, dadka kasoo qayb galay ama dadka kala duwan ee lagu casuumay tiim ahaan. Waxaa ku jira macalimiintii, waxaa ku jira garsoorayaashii iyo sidoo kale halyeeyadii gobolka Banaadir, kadib youtuberiska, tiktokeriska iyo waxa waaye wariyaasha. Sida laisku dhex galay iyo siday isku dhaadhaafeen ciyaar ahaan iyo xamaasadoodana waa soo dhaweynaa. Annaga ahaan haddaanahay youtuberiskana, runtii tiim ahaan iyo dadka nala dheelaya waxaan leenahay waajib saaran waay inay diyaargarow adag ama diyaargarow badan galaan.
Aabbaha jaceylka ayaad intii xarunta la joogay tababare ku-xigeen u magacaawday. Stream Next uu soo hor istaagay, waa booda u yiri, bal ka waran arrintaa?
Aabbaha jaceylka mar walba kule youtuberska waaye ama social media ku jiraa, laakiin saaxiibadiis hore u arkay, wuxuu arkay dadkii 86-dii uu la dheedheeli jiray. Marka Macalin Nuur Amiin iyo tiimkaas wuu iga raacay iyo Yu Cali, marka dhib ma laha, waa soo dhaweynaa mar walba.
Waa gartay. Ugu dambeyn marka aad fiiriso groupka aad dabcan ku jirtaan iyo kooxaha ku jira, filashadiina intee gaarsiisan?
Wallahi groupkeena uu adag yahay marka la fiiriyo, sababtoo ah waxaa ku jira macalimiinta ku jiro, si lamid a waxaa ku jira gobolka ku jiro. Marka mar aad la kulmaysid dad khabiiriin ah, kubadda cagta laba mid waaye: dad waxay ku ciyaaraan maskax iyo farsamo ay ku dheelaan, Dadna waxay ku ciyaaraan in natiijada ay ku mashquulaan. Marka dad xirfadyahana ah oo aada u adag horta nagu soo aaday, laakiin waxaan leeyahay labada odayaasha soo heshiiyaan, kaalinta labaad ha ku heshiiyaan, kaalinta koowaad YouTuberska iskale, sababtoo anaga champion aan ahay, koobkii ugu dambeeya la qabtay anagaa qaadnay, kooba haysanaa. Weliba anagoo ku ixtiraamaya waqtigooda iyo maqaamkooda iyo meesha ay hadda joogaana. YouTuberskana dee dad dab yar shidaay ma ahan, halyeeyaa ku jira oo Kabtan Baara hogaaminaya, oo kabtankii dhan ee guud ee qaranka noqday, Elman usoo dheelay, haddana YouTuberska kabtan u ah. Marka anaga hashaas maskax anaga badan, maskaxdaas waa wadanaa.